Inankan buluus ah waxaan horta ka saxayaa marka koowaad meesha uu yidhi kumada waxaa sameeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ugu yaraan 10 qarni ka hor, asaga intuusan dhalan, bay horta kumada jireen. Kumada qabiil baa la yidhaahdaa, ma aha urur siyaasadeed, ma aha koox hogaami kooxeedyo, ma aha. Qabiil baa la yidhahdaa, qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo kumada la yidhahdo. Laakiin kolba waxaa la yidhi hadalka nina suu dhe, nina suu qaaday. Dabcan saad wax u waday waxaa dhici karta haddaan kula xitaa kula saxo odayaal kofi baclayaal ahoo asaga uu samaystay. Mayro mudgal, odayaal kofi bacla ahoo asaga uu samaystay baa jiro inaad ka waday u dhigantaa, taasna anu ma xaqiijin karo. Laakiin ereygaas dee mud yar galdi adigu hadlaysa caawa dhane, taasna mar damba meel public ah ha ka sheegin, dadkaysan kula yaabin. Nin weynoo intaas la eg oo dhahayo kumada Axmed Madoobe baa suubiyey, adiga ceeb kugu noqonaysaa. Kumada Axmed Madoobe 10 qarni camal bay ka horreeyeen, waa qabiil la yaqaano qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah. Taas intaasaan ooga baxay. Qodob kaloo aad tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jilicsan oo waa nin aan aad u adkayn. Anaa hadda kuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jilicsana, ma waana nin ad adag weeye, laakiin waa nin oday ah oo oday Soomaaliyeed ah oo dhaqanka Soomaaliyeedna yaqaano, iskuwadka Soomaalidana yaqaano. Xitaa aniga doorashadan ay ku ordayaan kuwan mucaaradka lagu sheego oo ay leeyihiin teendhaa rabnaa in lagu qabto, caawadan hadduu u qabto oo teendhada la iskugu tago, baarlamaanka teendhada ay tagaan caawadan, in Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya anigu garanaya, waayo waa nin galaangal siyaasadeed leh oo bulshada iyo siyaasiyiinta dhexgeli karo oo dad ka soo qaadan karo, oo maaragtay oday Soomaaliyeed ah oo xagga nabadoonnimada iyo xagga maaragtay siyaasaddaba yaqaano. Dadkan aad leedahay umuu ad adko, wuu ad adkaan karaaye, siyaasad iyo dowladnimo ku wadaa iyo maaragtay odaynimo. Wixii ka soo haray waxaa weeye daawo sheekhe, maxaa magaciisa wadaadka nagay, doctoorka nagay kale, maxaa magaciisa, Doctor Cusmaan baa daawo joogay oo beesha caalamka iyo laga yara wareysanayay. Waxaan idiin sheegayaa beel caalam wax la yidhahda inaysan jirin. Beel caalam mar hore waddankan ka guureen, lacagtina mar hore ka goosteen. Maanta dowladda awood bay leedahay. Dhinaca kalena Ilaahay baa dowladihii na taakulayn jiray noo soo fariisiiyey, oo Sacuudiya oo lacag wata ahaataa, Turkiya oo ciidan iyo lacag iyo diyaarado iyo qalabba wada ahaataa, Bakistan kadaalika, Masar kadaalika, Qatar iyo Baxreyn iyo maaragtay adduunyada dhan maanta Ilaahay baa noo keenay. Marka maanta dhinaca kalena gaaladina dhibi jirtay oo lacagta nagu dadka ku kala qabeyn jirtay oo dhihi jirtay beel caalam baana, Ilaahay baa naga wada. Marka maanta dowladdana maalin ay ka xog badanta ma jirto. Garowdaa sheegaysa ciidanka dowladdaa jooga oo mushaar Xamar looga diraa oo nin walba 25 markay bisha marayso ee lagu tuuraa, mobiilkiisa lagu tuuraa. Qodob kalena waan ku darsanaya, waa kaa saxayaayo. Qodobka aad tiri dowladda mandate bay haysataa oo laakiin Puntland iyo Somaali, Puntland iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Soomaaliya ma ahada aad ku doodayso. Adduunyada aad sheegayso, Imaaraad iyo Maraykanka aad ka sheekeynayso, Puntland iyo ma yaqaanaanba. Kuwa aad leedahay mandate bay haystaan oo dowladda federaalka ay yaqaanaan, adaana afkaad ku qira inay mandate haystaan oo ugu yaraan 2 bilood u dhimanta. Hadday labada bilood xitaa intaysa dhammaan, anugu waxaan filayaaba in baarlamaanka uu fadhi yeelan doono oo automatical hal sano ama 2 sano dowladda uu ugu dari doono si arrimaha taagan loo dhameeyo, doorashada iyo loo dhameeyo, systemka noo dhiman loo dhameeyey. Marka dadka aad leedahay Maraykan iyo Imaaraad iyo Garawe iyo Bu'aalayay yaqaanaan, dowladdan federaalka lafteeda maandhee yaa waddanka soo gelisay oo siisay contractiga ay kusoo galeen. Xitaa isla Xasankan doorkiisi hore, xitaa madaxweyne kale ma hayaa, Cabdullaahi Yuusuf ma aha, Sheekh Shariif ma aha, Farmaajo ma aha. Xasankan doorkiisi hore 4-tii sano hore u haystay iyo Imaaraadka waddanka iyo contractiga uu siiyey inay Berbere iyo ay dhisaan iyo Boosaaso. Marka.
Haddana isla asagii baa kala noqda contractigii. Lacag yar bay sheegteen baa layidhi oo ay dhaheen dekadda Berbera naga gashay. Lacagtiina dowladda Sacuudiga shaf ku garacto, tiri anaa bixinayo. Waddanka nin ku amar taaglan kara ma laha. Soomaali Soomaali baa leh, horaa loo yiri, fanaaniinta horaa heestaas qaaday. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa in hadduu Alla kuu diin waddankan uu toobiyaha cad qaaday. Xasanna waa nin adag, saad u malaysa ma aha, nin jilicsan ma aha. Laakiin inta yartoo aad isleedahay waa jilicsan yahay, isagaa ugu talagalay. Kuwa Gada aad sheegayso, markii la dhisahayey odagan laftiisaa la rabay in meesha lagu gilgilo, laakiin odaygiiba hadduu gar qaato uu yidhi hala ii imaado Kismaayo, hala igu imaado, dee soo odaynimadaa keenaysa in Kismaayo loogu tago, lala hadlo, process kaloo dowladda ay wadayna ay joojiso. Ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobena kama hadli karaan Galmudug doorashada u taalo iyo Koonfur Galbeed doorashada u taalo iyo Hirshabelle doorashada u taalo iyo Waqooyi Bari. Arrinkaasaa raba inaan wax ku yara darsado. Ogaada niman waan dhamaynaya, isagu waa dhameeye. Nimankan hadda la sheegi leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo ka hadleen, waxaa la yidhi dheesha maxaa habeenkii loo tuma haddaysan wax ku jirin. Ulajeedada ay wateen waxaa weeye in maamulka Waqooyi Bari si lagu baabi'iyo oo loo yiraahdo hadda asaga ilaa mandate westa madaxweynihiisa kolle baa la doortee, loo yiraahdo doorashadii waa la galay ee teendhada nimankii teendhaa lagu aruuriyey nimankii maamul goboleedyadii oo doorashada cod iyo qof ahayd baa baaba'day, oo maamulka Waqooyi Bari saas kalaa teendho wixiisa xildhibaanadiisa teendho loogu daran doonaa iyo muran hor laho Garow miyaa lagu daran doonaa mise Laascaanood baa lagu daran doonaa. Filimaan noocaas ay iyo sallaxayeen, laakiin waa lala fahmay. Waxaa lagu yiri doorashadan maamul goboleedyada hadda aad ka shakeynaysaan titlkiinoo kale leeyihiin, waa maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka, adinkana maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan baa tihiin, shaqa idiin taala ma aha lagu yiri. Marka wixii ka soo hara waa hadalbadni. Aad baan u mahadsantay, waa idiin soo celi doctora.
Okay, niyaha horta maadan fahmin Maraykanka iyo tusaalaha usoo qaatay difaaca uu difaacayo dowladnimada Maraykanka oo meeshaad aragtay intaad aragtay u jiro Soomaaliya distanciga, ma aadan fahmin dowladnimadiisuu difaacanaya iyo dadkiisa muwaadiniinta ah. Adinkana doodihiina markaan dhegeysto, Xamar baa nabada, Xamar baa nabada, Xamar inay nabad tahay waa sax, alxamdulilah, laakiin dalka hade maba aadan adi roob daay maba fahmaysid waxaan ka hadlayo.
Weliba CID
Wareedhe, fiiri dowladda Maraykanka sideedoo kale.
ma Dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Asaga Dowladda federaalka weliba dowladda dhan maaha, CID da yaa siinaysa maaragtay tagta haye makuysa information ah, fasax baa taa, markaas diyaaradda iska kici kartaa badda kama soo kici karto.
Su-aal baan ku weydiinayaa, fiiri.
Hay.
Roob da-ayo Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa mise kama jirto?
De adigu waa daaba taas aad isweydiinaysa.
Maya, dowlad waa ka jirtaa dheh, dowlad waa ka jirtaa dheh.
Maxaan kaala shakisan?
Maya, dowlad waa ka jirtaa.
Su-aashaas weydiinayso.
Fiiri. War haa.
Waxaan kaala shakisanaa
Ukaadi. Bal ukaadi marka, alla Soomaaligu wuu dhib badanaa, laa ilaah. Okay, dowlad baa ka jirta.
Maya.
Fiiri marka, fahan meelaan u socdo. Dowlad baa ka jirta, yes, dowlad baan leenahay, madaxweyne dal xoreeye baa noo jooga. Okay, haye, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo muwaadin kasta oo Soomaali ah oo qaaraddaa sabanka ku nool badqabkooda iyo wadajirkooda, ilaalintooda, amnigooda baa la rabaa inuu taagnaado. Oo maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan tan Maraykanka sida hadda aad ka hadashay oo tiri xiriir buu la sameeyey dowladdeena, si lamid ah baa waxaa la rabaa inuu uga foojignaado oo xiriiro u sameeyo si muwaadiniinta Soomaaliyeed ayna dhib u soo gaarin, inuu Kenya gudaheeda wax ka duqeyn karo, Etoobiya gudaheeda in wax looga hortegi karo Soomaaliya kusoo socday. Waxaa la rabaa in Israa'iil oo lagu baraarugay aqoonsigii ee waqooyiga inayna taa dhicin ka hore in lasii ogaaday. Eeg eeg, waxaan ka hadlaya adna maanta waxaad igala doodaysaa ayadoo la fadhiyo magaalooyin dhan aanan meelna lagu sheegi karin oo Jilib ka mid tahay, oo Bu'aala ka mid tahay, oo Badhaadha ka mid tahay, oo maxay ahayd ka mid tahay.
Roob bolisow, inaad xaggeen ka nimid xaggeen noogu wadaa?
Fiiri, oo Hargeysa ka mid tahay baa waxaad igala doodaysaa.
No, no, no. Ma Boliis u kaade, boliis u kaade, xaggee ka nimid, xaggeese noogu wadaa?
Fiirday.
War soo inteen ka nimid?
Inaad
Maha maanta soo tan diyaarada iyo waxaan soo iibsanayna.
Diyaaradaha yaa leh? Yaa leh diyaaradaha?
Nolosha noo Annagaa iskale, Soomaaliya soo iibsanaysa.
Malihi diyaaradaha inaad malihi diyaaradaha inaad beentaa sheegay.
Raali ahaw.
Buyo
Wasiirka arrimaha dibadda
Ninkan nin aan la doodi karna ma aha qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya
No, waa leenahay.
Wasiirka gaashaandhiggaa sheegay Turkiga inay
ma aaminsana.
Waa leenahay roob Waa leenahay Waa maya, kuwa hadda Bakistan laga soo iibinayaa leh.
leeyihiin diyaaradaha Turkiga iskale walaal.
Aw boliis, aw boliis.
Daaya, Ilaahay baa naga tuuray, dhegeyso. Dowlad asagii baa wuxuu weydiinaya dowlad ma leeyahay mise ma lihin.
War ha tuurin boliis, boliis ha tuurin. Maya, No, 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 laa ilaaha illa Allah, tuurin aw boliis.
Haa, war soo dhawaada asxaabta kale.
Waraa boliis oo soo gal gastiga.
Ma waa dhacan iga dhaaf.
Maya, inaad era tuurin, ha tuurin, ceeb waayo.
Maya, aniga maba turin, ma aqaan qof tuura, laakiin inuu asaga turay.
Hada saa baxay meesha waa gastiga kuma jiraba. Ah, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Maya, dee horta qofku inuu propaganda ka hadlo Day qofku inuu wax xaqiiq ah ka hadlaa fiican.
Boolisow ma aqaan yaa ku tuuray, ma ogra Allah.
Dalku waa burburay, waa la ogyahay. Waxaa ka hadashaa today maanta.
Wareedhe. Wareedhe, fiiri, ha ii kaadin adeer, wax yar muudii galahay tuurine, fiiri.
Mud galde maanta dhan baa hadlaysay.
Fiiri inaad maye, waxbaan rabaa inaan aniga adigaa doodayna dadkan kala hadda imaadeene. Fiiri, waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidno.
Dooda adaa arka, dooda waa jamta mud naga galniyo.
Fiiri, waxaan u malaynayaa Roob Daayow inaad ka soo jeedo waqooyi bari.
Maya, anigu waqooyi bari kama soo jeedo.
Laba Fiiri, xagee baa ka soo jeedaa?
Ani adiga laba nin baadeeraana.
Okay.
Halkan baa qabiilkaa ku maqlay.
Fiiri marka inaad fiiri day. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la rabaa in laba arrimood la isku wado. Waxaa la rabaa in wada hadal.
De adiga dhegeysa, Dowladnimada ma aqbalid sanid waxaa leedahay dowlad ma jirta mise ma jirto?
Horta Maya, dee dowlad ma jirto anigu kuma dhihin.
Su-aashaas hadda taag.
War anigu dowlad ma jirto kuma dhihine. Fiiri, anigu qolka hadda iguma horreysay.
Maya, su-aashaas hadda sanimaad weydiinaya, dowladda ma jirta mise ma jirto? Ninka hadduu heerkaas gaaray dowladnimo ma rabana, dhaafniyo waxaan.
Maya, dhegeyso. Hadda wuxuu lahaa diyaaradaha Soomaaliya male way leedahay.
War deerada waxaa ka daranba su-aal uu weydiiyey anu ka wasiisay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya dowlad ma ka jirta mise kama jirto?
Dee wax qofkaas kale lalama hadli karo, waa propaganda meesha.
Hadda waa taan leeyahay, iska tag.
Maya, no, propaganda looma baahna.
Maxaa ii tuuraysaa dee? Waraa, maxaa ii tuuraysaa Roob Daay?
Ma inaadan aniga kuma turin wallah.
Yaa la tuurin?
Adaa tuuraya, ma soomanid miya?
Tuuraysa naga shaada.
Maxaa kaa qaldan?
Ma inaadan wallah aniga kuma turin, qofka tuuray adigaa.
Waraa waa qof edab darnaad joogto marka yaa waay Faa'isa awdi qof edab darnaa
Faisana waa maqan tahay.
Aw yaa tuuray? Yaa booliska tuuray?
De qof edab darnaa ma baalka nala hayso.
Yaa tuuray
Dee bal soo celiya niyo ninka, bal ha yiri nafisee.
Oo yaa haya, yaa haya baalka?
Ma aqaan wallah inaadan
Ma ogi, wax jini ahaayo waa tuurayaan, waa tuuraya maanta.
Eeg, Horta niyow, war horta nimayow, waxaa dembiya, horta waxaa dembiya barobagandadu waa qeyb dembiga ka mid ah.
Qof baa hoos jooga. Wardaayo niyo, daayo daayo booliisman.
Inaynu wax Inaynu si
Annaga na waalinina, qof kale meesha ma saarne, adiga iyo roobka bisaaha jooge.
Si cilmiyeysan.
Ma wallah aniga
Tuuraya ninka waa la tuuro haya, anima tuurin, roobna ma tuurine.
Si
Doctorkana ma
Yaa tuuray talow?
cilmiyeysan.
turin.
Maaqa edab daraa socoto.
Ha hoos ka fiiri bal.
Maya, inaad ani hadalkayga waa inaad fahantaan. Anigu hadalkayga waxaa weeye ha dhibsanine.
Booliis mid noo yar galay mid noo yar gala cawar baa hadlaysa niyo.
Waa nii salaama dhammaantiina. Roobka ninkaan maba
Ha salaamullah inaad soo dhawow.
Lagaa qaaday gal.
yeelayo mudgal. Horta waa nii salaamay khiyaaray.
Ha salaamullah, soo dhawow.
Waa kaa qaaday Suga bayo.
Faa'iisooy.
Umunawaal baa kaa horeysa haddaa hadlaysa, Umunawaal.
Maya, ninkaan wuu sheekeeye, wuu sheekeeye.
Hadda soo
Ma inta iga horeysa waa u ogolahay.
Maya, ninka ma ahaba ninka ha u jawaabine. Yo, haddii la hadlayo Umunawaal baa kaa horeysay.
Laakiin ummadda kaleeto, okay, waaya, raal noqda.
Umunawaal ma joogtaa? Umunawaal ma joogtaa?
Sanqar bay la socotee si gabadha anu waan ku xusanayaa.
Okay, aarka aarka aarka.
Boolis iyo boolis iskale boolis iyo maxaa dhaafa boolis dhaaf boolis la dooda roob boolis lala dooda.
Wareedha, waxaan ka doodayna waa arrin siyaasi, anigu waan kasii tegaya ka Laakiin anigu waxaan rabaa doodayda, fiiri, doodayda anigu waa nidaam dawli ahay taabanaysaa, igalama doodi kartaan. Anigu ma caytamin, waxba ma dhihin. Dowladnimada anaa inka jecel, dowladdu inay xoogaysataan rabaa.
Dee inaad orog inaad waxba kumaana diidina, dee adaa waxaa tiri su-aal badna weydiisay, waxaa tiri dowlad ma jirtaa mise ma jirto?
Dowladdu waxaan rabaa fiiri.
Qofka waa hadduu su-aashaas la weydiiyey.
Dee waa jirtaa marka ay tiraahdo, fiiri, waa jirtaa marka ay tiraahdo, waxaan rabaa inaan ku iraahdo horta adigu fiiri, niyo roobda waxbaa kaa qaldan baa umalaynaya. Fiiriday, waa jirtaa inay dowlad jirto, waa la ogyahay, laakiin waxaan kaa rabaa waa jirtaa, okay, hadday jirto waa sax. Dowladnimadu sida dowladda Maraykanka ama dowladda Kenya. Kenya maxay hadda u joogtaa Soomaaliya? Maxay tiri? Etoobiya maxay Soomaaliya u joogtaa? Ma isweydiisay? Fagaarooyinkay ka sheegtay ka baxa inta la yiri bay xataa diideen oo ay dhaheen dowladaha anagaan ka difaacanaynaa, kuma hadlayn karna amniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kuma hadlayn karna amniganaga, yaan ka difaacanaynaa. Sidaas si lamid ah.